Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, iyo odayaashii tegey iyo qorshaha ay damacsan yihiin, oo ugu horeeya weliba ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee Abukhaliifa loo yaqaano. Haddaba si aad la socotaan, Abukhaliifa Daraatoole wafdi oo hogaaminayo waxay tageen caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Maadaama uu yahay Abukhaliifa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xaq buu u leeyahay inuu u tago halkaa booqasho ama arrimaha dalka Somaliland quseeya. Hase ahaatee, odayaashii la socday iyo qaarkii loogu tagaba Ceerigaabo, waxaynu wararka ku haynaa, maadaama odayaasha oo wakiishay madaxweynaha Somaliland oo ku yidhi wax alla waxaad soo goysaan annaga waan ku gooracnahu waan qaadanayaa. Haddaba Abukhaliifa iyo odayaashii waxay isku afgarteen in nimanka huganta ah, ma wadahadal kadib ee lala xiriiray nimanka huganta ah, in huganta qaar ka mid ah ciidankooda la qarameeyo. Dee bal u fiirsada hadalkayga, qaar ka mid ah ciidanka huganta in la qarameeyo ciidamadooda. Hase ahaatee, waxaynu ognahay dagaal baynu soo galnay. Dee bal u fiirsada haddaba, dagaal ayaynu soo galnay. Waad ogtihiin Laascaano in aan niman isku qabsannay oo Somaliland jiritaankeeda diidan oo argagixisana hoosta ku wata. Waxaad ogeedeen in salaadiintii, ma garanaysaa, Dhulbahante oo gala dagaalka ugu horreeyay lagu soo dhoweeyey Laascaano ee la lahaa waa deegaankiisa, waa nin Somalilandeesaraha soo galo. Wixii ka dhacana waynu ognahay. Sidaa darteed waxaan kaga digaynaa odayaasha iyo Abukhaliifa ahna madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ee go'aan ku gaaray in odayaasha Warsangeli ayaga iyo gaadiidkoodaba in ay gudaha u soo galaan magaalada Ceerigaabo, waa mid aynu ka soo horjeedno. Tusaale waxaad ku qaadataan wixii ka dhacay Laascaano. Bal idinkaa inii dhiibay, bal nimanka la leeyahay maanta cuqaashooda ha soo galaan Ceerigaabo, weliba ayagoo wata ciidankooda ilaalada ah, biritoole maxaad ka fila karaysaan? War waxaynu u baahan nahay wixii hore inaynu ku tusaale qaadanno, wixii hore ee dhacay inaynu ku tusaale qaadanno ayaa loo baahan yahay. Nimanka arrinkaa ka taliyana Somaliland uma aysa danayn, magaalada Ceerigaabana uma aysa danayn. Odayaasha waxaynu leenahay, war odayaashanii baa tihiin, sharaf baad nagu leedihiin iyo ma garanaysaaye iyo xaq dhooris, laakiinse tallaabooyinkan aad ku dhaqaaqdeen annaga taa waan ka soo horjeednaa. Bal nimanka odhanaya ciidanka, nimanka salaadiinta ee Warsangeli ciidanka istaafka u ah ee ilaalinayo in aan bilaa shuruud aan waxba hadal laga keenin ee magaaladana ay soo geli karaan ayagoo ciidankaa gelbinaya, bal u fiirsada haddaba, waa qodobka ugu weynee khatarta leh. Qodobka labaadna waxa weeye ciidanka qaar ka mid ah in la qarameeyo. Halkee baa la geynaya haddii la qarameeyo? Waa su-aal laisweydiiyo weeyaan. Muxumow ha la qarameeyo ciidankaa, maadaama ciidanka ee nimankaa ay wataan ee Warsangeli ay leeyihiin shuruudaha aynu wadno waxaa ka mid ah in ciidankeena la qarameeyo. Haddaba ha la qarameeyo muxumee, halkee baa la geyn? Waa in la geeyaa galbeedka Somaliland, waa in la geeyaa Boorama, waa in la geeyaa Lughaya, waa in la geeyaa Saylac, waa in la geeyaa Wajaale, waa in la geeyaa Boorama, waa in la geeyaa Gabiley. Bal u fiirsada, waa in la geeyaa Hargeysa. Laakiinse ciidankaa la leeyahay ha noola qarameeyo ay leeyihiin nimanka Warsangeli, haddii Ceerigaabo duleedkeeda lagu hayo, maxaa dhici doona biritoole hadday rasaas bilaabato? Ila ciidankoodii laba qayb bay ka kala dhigeen, qaybna difaac bay ku jiraan, qaybna waa la qarameeyey. Dagaal markuu dhaco, ciidankii la qarameeyey miyaa diidaysaan hadhow inay ciidanka yaga ay dhabarka i ka toogtaan? Wallaahi saraakiisha jidaha hore jooga ee Sanaag wallaahi way ka argagixeen arrinkaa. Marka waxaynu leenahay ciidankaa qarameeya, laakiinse galbeedka ha la geeyo, waayo ciidan baa u jooga ayaga furmahooda hore.
Wadahadalka Ceerigaabo lagu gelayana maa Baran lagu soo shiro marka hore? Baran in lagu soo shiro, waraaqooyin cad la kala qorto, dabadeedna markaa isdhexgal ha la sameeyo. War waxaynu leenahay ha laga joogo waxa aad wadaan, ha laga joogaynu leenahay. Odayaasha tusaale ku qaata magaaladii Laascaano ee dadka inuu ku soo dhoweynay aynu lahayn waa Somalilandeser, ha loo soo daayo magaaladoodii, xaq bay u leeyihiin. Wixii ka dhacay iyo wixii naga raacay waynu ognahay oo haddeer dee ma sii faahfaahinayno. Ma waxaa la rabaa taa tu la mid ah in ay ka dhacdo Ceerigaabo? No, taas annaga waynu diidnay. Waxaynu leenahay shacabka Ceerigaabo, war magaalada waa magaaladiinnii. Odayaashan oo soo wakiishay Cabdiraxmaan Cirana wuu ku gooracan yahay. Wax alla waxay u soo qaadaan sax iyo qalad, laakiinse qaladka annaga aynu arkayno in aynu bulshada la wadaagno, aynu ka dhiidhinana xaq baynu u leenahay. De bal u fiirsada, xaq ayaynu u leenahay. Nabaddu ma aha in annaga un ay naga timaado ee shacabkeenna lagu moraal jibiyo. Ayagana maanta heerkaas bay taagan yihiin oo shuruudahaas bay wataan. Haddaba shuruudahaas dan miyay noogu jirtaa annaga? Jawaabtu waa may, dan nooguma jirta annaga. Wax alla wax dan inoogu jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu u aragnaa in xukuumadda Cabdiraxmaan ee arrinkan ee ayadu raalli ka tahay. Haddii dhibaato halkaa ka dhacdana, xukuumadda Cabdiraxmaan unbaa mas-uuliyaddaa qaadanaysa. Walaa oday baanan qaadanaynin, walaa suldaan baanan qaadanaynin, walaa boqor baanan qaadanaynin, walaa cid kaleana qaadanaynin. Cabdiraxmaan baa ka mas-uula. Madaxweyne, madaxweynihii Somaliland baa tahay. Dadka waxay kugu sheegaan inaad tahay qof siyaasi ah, dadka waxay kugu sheegaan mataqaanaa inaad tahay qof qonyar socod ah, laakiin saasaanteedii ma lihid. Magaaladaas annagu ciidankayagaa jooga, ciidanka madanigaa jooga, ciidanka difaaca Somaliland baa jooga, laakiinse in ciidan kale lasoo dhexgeliyo ay ku dhex milmaan oo hadhowtana ciidankana dhabarka laga toogto, annaga marnaba raalli kama nihi. Bal u fiirsada haddaba, raalli kama nihi, waynu diidannahay. Odayaasha Warsangeli waa dad Somalilandeser ah oo uma diidan annaga, waa dad Somalilandeser ah, laakiinse ayagoo sacbooley ah way soo geli karaan magaalada, laakiin ayagoo ciidankooda wata, xaashaa lilah, waynu diidnay. Shacabka reer Ceere Gaaban waxaan leeyahay, taasu inaad ka dhiidhisaan xaq baad u leedihiin. Waa waxyaalaha dastuurka oo inii siinayo inaad ka hadashaan ay tahay. Shalay waxaa la lahaa ciidankii SSB iyo ciidankii, ma garanaysaa, G ayaa la wareejinayaa. Waa diideen. Sharaf iyo wanaag dushiina ha ahaato, laakiin tan iminka socota ee la leeyahay mataqaanaa ee magaaladana soo gelinaynaa ayagoo hubkooda wata, inaad ka dhidhisaan. Ciidankaasna ee la leeyahay maleeshiyaadka waa la qorayaa, waa la qaramaynayaa ee Warsangeli, idinku aqligiina ka shaqaysiiya. Bal iminka hadday nigu dhex milmaan biritoole maxaad samaynaysaa? Dhabarkunbay niga toogan, qoryahana way naga guran. Ha la keeno, ha la qaramayo, ma diidani, laakiin waa in la geeyaa galbeedka Somaliland. Haddaan galbeedka Somaliland aan la geynaynin ee la leeyahay Ceerigaabo iyo hareeraheeda ayay joogayaan, ciidankana way ka mid noqonayaan, timir balaf baa ku jirta. Annaga waynu ka soo horjeednaa. Waxaynu leenahay reer Somaliland oo markhaati ka ahaada, annaga wixii warar ah ee sirdoon ah inaynu bulshada la wadaagno waa mid aynu ku qasbannahay. Cid aan marti uga nahayna ma jirto, cid aan weji kaga rabna ma jirto. Annaga dalkana in anfaca, xukuumadda qaldanna waynu sheegaynaa, odayaasha qaldanna waynu sheegaynaa, shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee qaldanna waynu sheegaynaa, bulshada waynu usoo bandhigaynaa. Wixii akfaara waa halkeedii, fikirka waa lagu kula duwanaa karaa, laakiin dalka inaynu ilaashanno waa mid aynu ka simannahay. Dabal eegaada, dalku inaynu ilaashanno inan iyo inanba waa in laga sinaadaa, laakiin fikradaha siyaasiga ah waynu ku kala duwanaan karnaa, waxba dhibaato male, oo taasu sunnaha siyaasadday ka mid tahay. Ama adigu taageer Wadani ama anigu Kulmiyaan taageero oo adigu Kaah taageer, so taas maata waxa weeyaan wax is not big deal.
Taas waxay ka mid tahay duqmaraadinimada, laakiinse qarankan badbaadintiisa adigoo i daawanayana way ku dul saaran tahay, anigoo hadlayna way i dul saaran tahay, kan jiifay dul saaran tahay, inanta joogta Yurub iyo Maraykan iyo Australia bay saaran tahay, inanka Yurub iyo Maraykan jooga ayuu dul saaran yahay difaaca qaranka iyo ilaalinta qarankan iyo wadajirkiisa. Kuwa wadanka jooga ayay dul saaran tahay ilaalinta iyo difaaca qaranka. Marka waxaynu leenahay arrinkaas ha laga digtoonaado, il gaara ha lagu hayo. Odayaashan waxaynu leenahay go'aamadaas ee aad gaarteen inaad ka noqotaan dalka iyo dadkaba dan uguma jirto, laakiinse wixii ah wanaag waynu taageersannahay, laakiin waxaynu ka soo horjeednaa odayaasha ama salaadiinta ee Warsangeliyo hubkooda sita inay yimaadaan Ceerigaabo ciidanka.